Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha labada aqal. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay muhiimadda ku biirista Soomaaliya ay u leedahay urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Dhaawacyadii ku jira cisbitaalka Gaza ee Induneisiya oo laga saaray. Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobadii aada daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Hadaljeedintiisa dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiradda ku saaray guulaha dowladdu ay xaqiijisay 18-kii bilood ee uu xafiiska joogay, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka, xoreynta in ka badan 80 deegaan iyo dhul masaafo ahaan ka badan 1000 kilomitir oo argagixisadu ku dhibaateyn jirtay shacabka Soomaaliyeed, qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka, dhismaha ciidamada qaranka, kobcinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta kaabayaasha nolosha, xasiloonida siyaasadda gudaha iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah oo ugu dambeysay guushii taariikhiga ahaa ee dalkeennu ka soo hooyey ka mid noqoshada urur ganacsiyeedka bulshada Bariga Afrika.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa arrimaha masiiriga ah ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara u helin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeyn bulshada iyo xildhibaanada Soomaaliyeed la wadaagay dareenkiisa dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada dalka iyo daadadka roobka dayrta ee kusoo rogmaday dhul badan oo jamhuuriyadda ka mid ah, ayaa xildhibaanada, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ka dalbaday inay u gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen roobabka dayrta ee weli ka da'aya dalka.
Waxa aynu aada uga xunnahay in ay daadadkaasi sababeen khasaaro laxaad leh oo dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baaxad weyn leh. Dowladda Soomaaliya inta karaankeeda ah waxa ay garab istaagaysaa dadweynaha waxyeelladu ka soo gaartay oo ay si buuxda ugu howlan yihiin hay-adda SODMA iyo hay-adaha caalamka ee na garab istaaga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dib u xoreynta dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyaddooda koowaad ka dhigtay welina uu yahay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isaga oo tilmaamay in dhowaan uu dib ugu laaban doono furimaha dagaalka si uu usii hogaamiyo gulufka ka dhanka ah khawaarijta ee dalka looga ciribtirayo.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaad og tihiin in ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya xoogaga difaaca shacabka ay qaadeen dagaallo xooggan oo khawaarijta looga xoreynayo deegaano badan oo dalka ah. Waxaa muddo kooban aan ku guulaysanay inaan xoreyno in ka badan 80 degmooyin, 80 degaano iyo tuulooyin isugu jira oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ku yaalla ka tirsan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo culayska fatahaadda ka sokow dadaal dheeri ah ayaguna ka muujiyey la dagaalanka argagixisada. Waxaa alla mahadii ah in maanta dhulka la xoreeyey uu bed ahaan ka weyn yahay dalal waaweyn oo dunida ku yaallo.
Xasiloonida siyaasadda gudaha ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu tilmaamay inay marayo meel wanaagsan, dowladduna ay xoogga saartay inay hagaajiso wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, Si tallaabo mid ah oo is-ogola loogu qaado geediga dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay himilooyinka waaweyn ee qaran ee dowladdu ay jidaysay inay sanadkan ku hirgalaan ayaa tilmaamay in inta badan qorshaha ay dowladda dejisay uu ku socdo sidii loo qorsheeyey, isaga oo ka dalbaday xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay u guntadaan sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe howleedka sanadkan 2023 ee dowladdu ay ballan qaaday inay dalka ka fulinayso.
Xildhibaanada sharafta loo walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan, annagay naga go'daa. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarkaa inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa.
Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid ahmiyad gaara u leh dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, waxaana horyaalla ajandayaal taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo dheer qabyo qoraal soo ahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhur sugayeen. Shucayb Maxamed, warbaahinta.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga afraad ee labada gole. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan soo jeedinaya.
Sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dalka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu kulanka furitaankiisa uu ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga oo dhinacyo badan taawanaysay. Ka hor hadalka madaxweynaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahiyeen waxyaabihii kalfadhigii saddexaad ee lasoo dhaafay labada aqal u qabsoomay iyo qorshayaasha u degsan kalfadhigan afaraad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka golaha furitaankiisa kalfadhiga afraad ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, maqaamka caasimadda iyo in la helo maxkamadda dastuuriga ee dalka. Waxa uuna sheegay kalfadhigan saddexaad in arrimahaasoo dhan laga wada shaqeeyo ay muhiim u tahay dalka iyo horumarinta dowladnimadiisa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabihii golaha shacabka ee baarlamaanka dalka u soo qabsoomay kalfadhigii saddexaad. Waxauna guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in dhowr sharci ay golaha shacabku meel mariyeen kalfadhigii saddexaad, iminkana kalfadhigan afraad ay qorsheynayaan in shuruuc dalka iyo dadka muhiim u ah ay meel mariyaan mudanayaasha golaha shacabka. Waxa uu guddoomiyuhu soo hadal qaaday safaro uu ku tegay dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka, halkaasoo uu ku baxay casuumaad uu ka helay baarlamaanada dalalkaasi. Sidoo kalena markii uu tegey uu la soo galay heshiisyo muhiim u ah wada shaqaynta baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanada dalalkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka hadlay daadadka isbeddelka cimilada ka dhashay ee ku dhiftay qaar ka mid a gobollada dalka.
Iyo saameynta dadka deegaanadaasi iyaga iyo hantidoodaba ay u geysteen in laga maarmaan ay tahay in loo gurmado ayuu soo hadal qaaday guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka dalka, in shuruuc muhiima la meelmarin ay ku timid wada shaqaynta garla'aaneed ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudanayaal marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo safaro muhiim u ah dalkeena oo aan ku kala bixinay aniga iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayay waddamada Talyaaniga iyo Maraykanka.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale waxaan runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan dhihi karo waxaa la qaaday tallaabo weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo awalba ahayd bulsho ganacsi suuq weyn u furtay. Waxay ku soo kordhinaysaa in lagu biiro bulshada Bariga Afrika. Ummadda Soomaliyeed waxay u soo kordhinaysaa wax weyn iyo inay aynu helno suuq ballaadhan, ummad ballaadhan oo aynu wax badan la qabsano, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday degaan noqoto, wax badan ku soo kordhinaysa ummadda Soomaaliyeed oo awalba waddamada Bariga Afrika badankooda ku haystay ganacsiyo waaweyn, laakiin hadda waxay helayaan sharciyad ay la mid yihiin muwaadinka dalkaas. Waxay ka baxayaan dhibaatooyin badan oo ay ku haysay inaanay bulshada Bariga Afrika ka mid ahayn. Adduunku markii uu isu furmay beryahan dambe, waxaan globalizationku uu dhacay, bulshooyinku waxay samaystaan ururo ama suuqyo ay ku midaysan yihiin oo ay iskaga ilaaliyaan waxyaalaha dalalkooda imaanaya ee dhibaatada ku ah, iyaguna waxyaalaha ay soo saaraan ay ku kala faa'iidaystaan. Waad og tahay Yurub oo dhan ayaa European Union ayay ku jirtaa. Waxaa jira dee Afrikada oo kale dhowr ururo COMESA iyo ururo badan baa jira oo dowlado ku midaysan yihiin. Marka waxa weeye bulshada Bariga Afrika oo sidii dallad weyn oo waddamada toddobada ee Soomaaliya sideedda ku noqotay hadda ku wada jira, ay wixii ganacsigoodii iyo isu socodkoodii iyo istaageeridda siyaasaddoodii ay wadaagayaan. Marka wax weyn ayay u tahay. Adduunkuna sidaasuu hadda isu qabsanaya gobol gobol iyo in ka badan, xataa in ka badan gobol gobol ayuu isu qabsanaya. Marka faa'iido weyn bay u leedahay Soomaaliya.
Ku biiridda ururka East Africa waa guul noo soo hoyatay. Waxaan noqonnay qaybtii sideedaad oo ku biirta. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirahayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka aan ka tirsanahay, meel kastoo Soomaali inta af Soomaali ku hadasha. Waxaa weeye fursada ugu fiican. Annaga dadkeenna mar horuuba xaggaa u badan yahayba, meel walba waa joogaan. Waxaan qabaa inaan aad uga faa'iidaysanayno, ayaguna naga faa'iidaysanayaan. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wuxuu ku soo kordhinayaa waa isbahaysi toddobadaa daloo ururtay oo muddo la raadinahayey oo soo bilaabatay 2012-kii. Xasan Sheekh markiisii hore, doorkiisii hore oo madaxweynaha ahaabaa la bilaabay. Rajadu ma badnayn, laakiin markuu soo noqday dib baa laga ololeeyey. Waa aad iyo aad baan uga faa'iidaysan doonaa, ay noogana faa'iidaysan doonaan. Bulsho ballaaran baan nahay, dad firiirsan baan nahay oo hawlkarah oo meel walba dalalku say u badan yihiin, sida Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, ilaa Kongaan daadsannahay.
Dadka iyagu waaba sii joogaanba. Marka qaybo kala dambeeyo weeye isdhexgalka, baasaboorada, degitaanka oo deegaannimo, deeganaynta oo la degahayo, qofku meeshuu rabo uu degi karo. Waa faa'iidada Soomaalidu, maadaama aan nahay dad safar un ku jira. Aad iyo aad baan aan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaan leenahay hambal iyo meesha Soomaali joogtaba. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay, uu ku guulaystay markii labaad uu isku dayey in meesha aan galno, waana hagaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa guul taariikhi ah. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doorkan iyo dadaaladan faraha badan leh uu dalka ka wado, guulihii isdaba joogga ahaa. Alxamdulilah, horuu u yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan rajaynayaa inuu maalmahaas socdo soo maalmahaas wacanoo soo socdo Ilaahayna waafajiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada wax soo saarka ee dalka ku howlan iyo shirkadaha warshadleyda, in ay noqoto ummadda Soomaaliyeed wax ku dhiirigelinaya barwaaqa sooranka dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leenahay inaan soo la wadaagno adduunka, gaar ahaan East Africa waddamadeeda. Soo gelista, ku soo biirista kursiga uu ku fadhiyo madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u tahay guul. Marka waxaan leeyahay alf alf mabruuq ya faqaamat ra'iis. Dalkeenna aad baa loo danaynaya, adduunkana buqcad lamida oo ummad lagu abuuri lahaa cimiladeeda iyo khayraadkeeda iyo wax walba ma jirto. Ilaah baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Khayraadkaas dihin ee ceegaaga iyo ka faa'iidaysiga dadkeenna waxay u soo kordhinaysaa Soomaaliyadaa la wada danaynayo maanta in laga faa'iidaysto, amnigii oo la sugo, dhismayaashii iyo deegaanadii iyo la soo dhammaystiro, dalkii oo loo soo hawaysto in maalgashi laga samaysan karo, dad badan oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ay u badan yihiin duruufaha haysto shaqo loo helaayo ka qayb qaadashadeeda. Marka faa'iido 100% iyo ka badanba way ku jirtaa.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in daadadkii iyo fatahaadihii wadanka ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 96 qof, iyadoo 28 ka midana ay doon la qalimatay.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heerka ay marayaan. Waxaa aan xaaladihii ugu dambeeyey ay marayaan 2,300,000 ayaa dadka ay gaartay xaaladdu ay saamaysay ay tahay fatahaaddu. Waxaa ku barakacay ilaa iyo 900 oo ruux ayaa ku barakacay. Dadka dhimashada 96 ayay weli marayaan. Dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 96daasi 28 qofood oo ay dooni la qallibantay shabaabku ay u galeen markay u diideen shabaabku inay ka soo si nadabada ku soo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen. Allah u naxariis 28 qofood. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda lix ayaa dhaawaca qofood. Dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah, ama hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa iyo 200,000 oo ma taqaannaa xow ahay hanti ah oo isugu jirta guryo iyo ma taqaannaa xow ahay property karanto ama guryo ama baabuur ama waxaasoo dhan oo ka damage garoobay. Waxyaabaha aan ka samaynay ilaa hadda oo responsiga ah, hay'adda maareynta masiibooyinku waxay ma taqaannaa gaarsiisay ilaa iyo 11,000 oo family ayay waxay gaarsiisay cunno iyo shelter iyo waxyaabihii kale marakaneec, wax allaala wixii la heli karo. Qaybo ka midana daawo ayaa la gaarsiiyey maadaama ay cuduradii ma taqaannaa meelaha qaarkood laga sheegay. Hay'adaha oo nala shaqeeya oo internationalka ah ilaa ay hadda waxay joogaan 19,000 oo family ay wax ku dhow ayay gaareen. Totalku wuxuu yahay ilaa iyo 25,000, 26,000 oo family ay ku dhowdahay ayaa la gaaray. Dadka ayaan waxaad ogtihiin inay fatahaaduhu ay ma taqaannaa u baahnaayeen in dooman iyo wax la gaarsiiyo. Waxaa ilaa iyo hadda la gaarsiiyey 33 doomood Ayaa ilaa iyo la kala gaarsiiyey Gedo, Jubbada Hoose, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxyaaba ilaa iyo hadda Hay-adda Maareynta Masiibooyinka soo gaaray iyo waxyaabaha ay expect garaynayso. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, dowladda walaalaha nahay ee China waxay soo gaarsiisay lacag dhan $139,318.45. Hay-adda IHH waxayna soo gaarsiisay 600 oo family oo cunno ah iyo shelter iyo bacaha la hugto iyo dabcan marakaneecada. Waxaa kaloo waxna soo gaarsiiyey Somali Medical Organization, waxayna soo gaarsiiyeen 100 plastic sheet ah iyo xoogo mataqaanaa dawo ah. Isbitaalka Shaafi wuxuuna soo gaarsiiyey 1 tan oo dawo ah. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan expect garaynaynaa oo noola ballan qaaday dowladda Shiinaha, waxay noo ballan qaaday 2 milyan raashin, cunno iyo dabcan waxyaabo kalentooda oo $2 milyan gaarayso ayay noo ballan qaadeen. Waxaan sugaynaa oo runtii hawada ku soo jiro 25,000 oo tan oo raashin ah oo qamadi ah oo dowladda Ruushka ay noogu deeqday. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan runtii mar kalentood aan uga digno xaaladda fatahaadda ama roobabka oo weli sii socdo. Meelaha ugu daran oon roobabka ka filayno oo saadaashu sheegaysa waxay tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degmooyin ka mida, gobolka Gedo, Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, kuwaasoo ka di'i karo roobab gaaraya ilaa iyo 150 ilaa 200 oo milimitir. Dabcan waxaan mar kale ka digaynaa inay dadka Soomaaliya ka digtoonaadaan, in meelaha ku dhadhow biyomareedan laga sikado, in meelaha taagga la aado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii warbixina waa idina qaybsan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shir looga hadlayay xalinta barakacayaasha iyo weliba soo bandhigista tirada qaxootiga yimid Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkaan ay kusoo koobaysa waryahayaga Sumaya Cabdiqaadir.
Shirka Madasha Qaxootiga Adduunka iyo Ballanqaadyada Soomaaliya oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay kaashanaysa Hay-adda Qaxootiga Adduunka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo marti ka socday bulshada iyo Hay-adda Qaxootiga Adduunka. Guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Marwe Safiye Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii lagu soo qaaday shirka inta uu socday.
Waxa weeye 3 million baa meel ah meelahana. Haddana waxaa laleeyahay El Niño, roobkan deerta oo xataa geeri cause gareeyay boqolaal ah, 100 kor u dhaaftay. Aad arkaysaan gobolladii waddanka oo idil, haddaad dhan kasta eegtaan, midba midda kale wuu ka daran yahay caloolxumada taala. Taana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan anagoo iskaashanayna dowladda dhexe, wasiirada, maxay golaha wasiirada oo idil, maxay baarlamaanka oo ka shaqaynaya sharcigii maxay barakacayaasha iyo maaragtay in dowladdu ay account u samayso. Accountability baa la iska doonayaa, dowladdu ay mas-uuliyadda kaga go-an tahay dadka yaga inaan u istaagno dhaqaale anagu within dowladda u ayabahno, sidoo kale dowlad goboleedada oo ayaguna u taagan oo mataqaana pledge-ka la sameeyey ama qodobada lasoo gudbiyey.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa inta uu socday shirka soo bandhigay ballanqaadyada ay sanadkani samaysay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa sidii loo xalini lahaa baahiyaha barakacayaasha iyo isbeddelka cimilada.
Mudanayaal marweyn, ballanqaadyadani waxay tusaaleynayaan ka go'naanshaha fog ee dowladda inay mustaqbalka maarayn karto dhibaatada ka dhalanaysa isbeddelka cimilada. Dhowaan warbixin ay soo saartay organisation la yidhaahdo OECD waxay muujinaysaa in 280 dal oo warbixintaasi laga sameeyey ee adduunka daafihiisa ku yaalla qorshayaashooda cimiladu aysan intooda badan ka hadlin barakaca sababaysa ay sababto cimiladu. Keliya warbixinadaasi 21% ayaa qorshayaasha cimilada isbeddelka xusay barakaca. Taasi waxay muujinaysaa marka in 208 dal oo 21% laga tixgeliyey barakaca in wax weyn ay ka dhiman yihiin.
Shirkan Ayaa hordhac u ahaa shirweynaha looga hadli doono qaxootiga adduunka ee 13-ka bisha soo socota ee Diseembar ka dhici doona dalka Switzerland. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tegay goobaha lagu dalxiiso ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, sida warkan ay kusoo koobeyso wariyaha warbaahinta qaranka Aamina Xaaji Xuseen.
Mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah ayaa soo gaaray waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile, halkaasi oo si weyn ugu soo dhaweeyeen Nabadoon Cabdi Xasan Muxiidiin iyo guddoomiyihii hore maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. Waxaana xildhibaanada iyo wasiirada soo gaaray waaxda Burdheere Siciid ee kulamo isdhexgal bulsho iyo damaashaad la qaateen dadka ku nool halkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cabdi Xasan Muxiidiin iyo guddoomiyihii hore maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale, waxayna sheegeen in dadka waaxda Burdheere Siciid degan ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan madaxda dowladda.
Maanta waxaa isu yimiday dad wanaagsan, xildhibaano ah, wasiirro ah, annakana waxaan ku soo dhoweynay gacmo furan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan ku dalxiisno deegaan weynaha Burdheere Siciid oo ay nagala soo qayb galaan xildhibaano, wasiirro. Runtii aad iyo aad ayay noogu tahay farxad inaad mar kale iyo mar kale aad ku soo dhowaataan deegaankan nabadda ah, dhulkan cagaaran, dhulkan uu geela daaqayo.
Cabdulaahi Maxamed Isaaq, taliyaha ururka 231aad ee boolis militari ee degmada Dayniile ka howlgala, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmada Dayniile uu yahay mid sugan, islamarkaana ay xoogga saarayaan ka shaqeynta amniga.
Walbo oo meeshaan inay ku noolaato rabtana waa ku noolaan kartaa wakhtigay rabto. Cid walbo oo siyaasadda dadka ku jirana oo dowladda madaxda ka yihiin oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyana, Buurdheere Siciid iyo Dayniile iyo meel walbo ilaa ay beerta Calimahdi waa nabad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka hadlay waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyey, islamarkaana ay ku ammaaneen dadka degan waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile sida ay ugu shaqeeyeen amniga iyo horumarka deegaankooda.
Waxaan rabaa inaan aad waxa Soomaalida waxay tiraahdaa, ninka magacaaga yaqaana maqashaada loo dhiibtaa, maqashaada koriya. Waxaan leeyahay sekuuradka ciidanka qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee gobonimada leh ee amnigayga sugay ee deegaankoodii sugay.
Waa soo noqon doonaa. Maanta waxay ahayd runtii munaasabad keliya ku kooban inaan meeshaan imaano, laakiin Ibraahim waxaan u malaynayaa markaan annagoo baabuurteena wadan oo staff aysan nala socon baa imaan doonaa.
Marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigoona kaliilaaya iyo waqti gaaban oo aan imaanay. Waqti dambe, mar dambe waxaan imaan doonaa waqti hore. Aadaan ugu mahadsan.
Sida sharafta iyo qiimaha leh waa laidinku ogyahay. Dadku waxaa tihiin gobonimada Soomaaliya gogasha u ah, midnimada, ummad jacaylka ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, aan cunsurinimo lagu aqoonin, soo dhoweyn leh. Waa ku mahadsantihiin.
Waa ku faraxsanahay quruxda waddanka iyo bilicdan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan runtii oo Ilaahay nagu manaystay. In laga shaqeeyo oo la hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto cadowga khawaarijta oo dhammaanteen kula wada jirno, shacab iyo xukuumadba aan kula wada jirno, ayaa waddankan quruxdiisa aan ku milkin karnaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafurtay ololaha 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacdiyada ka dhanka haweenka iyo gabdhaha. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin la kulmaan.
Iyo dadka naafanimada la nool oo ah ololo caalami ah oo looga hortegayo xadgudubyada, kaasoo sanad walba bilaabmo 25-ka oo ku astaysan maalinta caalamiga ah ee ciribtirada ka dhanka ah haweenka caruurta. Waxay dhammaaneysaa 10-ka Disembar, isla bisha nagu xigta.
16-kaas cisho waxay maalinta Disembar lagu soo gabagabayn doonana waxay ku astaysan tahay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ololaha intuu socdo waxaa la qaban doonaa munaasabadooyin kala duwan iyo maalmo kala duwan. Waxaa soo gelaysa 3da Disembar maalinta naafada caalamiga ku beegan. Doraadna wixii aan qabanay waxay ahayd caruurta, waxaana uga hadli doonaa baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka naafanimada la nool iyo caqabadaha jira, sida bulshada u caawini lahayn dadka naafanimada la nool, wacyigelinta iyo damqashada gaar ahna leh. Soomaaliya maanta waxay wajahaysaa xilli xaalado daran oo fatahaado iyo daadad iyo wax walba ay socdaan. Dadka ay sida gaarka ah u taabato marka laga reebo daaraha, guryaha iyo xoolaha, waa dadka aadka u nugul, dadka ay sida gaarka u taabato oo haween iyo caruur iyo naafa ah. Waan u duceyneynaa in Ilaahay sakhiro. Marna biyaa la raadiyaa oo oon iyo haraad ayaa lagu nool yahay, marna mandharkii kheyrka qabay baa haddana cabashadiisi taallaa. Ilaahay hanoo sakhiro, dadkeenna waa la wadaagaynaa damqashadaas. Wix alla wixii laga qaban karana xag dowladeed iyo xag dadnimo diyaar ayaan u nahay. 10-ka Disembar oo ku beegan maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha, islamarkaana gunaanad u ah ololahan 26-ka maalmo, 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah, haddii Alla idmo, waxaan idinla wadaagaynaa istaraatiijiyad aan ku caddaynayno meelmarinta shuruuc ku xusan halkudhega sanadkan, iyadoo si wada jir ah aan iskaga kaashanayno meelmarinteeda xukuumadda shuruucda muhiimka u ah ee dhowrista xuquuqda aadanaha, si gaar ah haweenka, carruurta iyo dadka naafanimada la nool oo intooda badan ka gudbay meel arrintan xukuumadda ay meel marisa. Sanadkan waxyaabaha uu nooga duwan yahay waa sanad ay noo hirgashay shuruuc 9 sano ka hor.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeenimo TV qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Dhaawacyadii ku jiray cisbitaal Qase ku yaalo Indonesia la yiraahdo ayaa lasoo saaray. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Qaza ayaa sheegay in gebi ahaanba dhaawacyadii laga daadgurayay cisbitaalka Indonesia, xilligaana ay ku howlan yihiin sidii ay dhaawacyada uga saari lahaayeen isbitaalka Al-Shifa. Labada isbitaalba ciidanka Israa'iil ayaa burburiyey dhammaan adeegyadii caafimaadka ay lahaayeen kadib duqeymo xoogan ay halkaasi ka fuliyeen. Keliya hadda saddex isbitaal oo adeegyadoodu ay xadidan yihiin ayaa ka shaqeynaya waqooyiga Qaza oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 900,000 oo qof, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Anadolu la yiraahdo. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa 17 Falastiiniyiin ah ku xiray Daanta Galbeed, taasoo ka dhigaysa tirada Falastiiniyiinta la xiray tan iyo bilowgii dagaalka 3169, sida ay sheegtay Aljaziira oo xigatay ururka maxaabiista Falastiiniyiinta. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkeenii habeenimo caawo Sabti ahayd oo Axadii soo galaysay 25-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allah uu dala raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.